Habeen qiimo leh ayuu ahaa, ama intii dee inaga tagtay habeenkii. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa dhammaantayo, waxaanu soo dhaweyneynaa baanka cusub, International Somaliland International Bank ayaanu soo dhaweyneynaa, adeegyo cusubna keenay. Waxaanaanu leenahay, sidaa ay wasiirku wasiiroodi tiri, haddaan nabadgeli jirin dee baanana lama keeneen, adeeg cusubna lama keeneen. Marka waxaanu leenahay Somaliland baanka hala isticmaalo, baananka waa baan cusub, marba sidaynu u isticmaalno baankaasi hore ugu maraya. Marka adeegyada cusub ay keenayna in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Annaguna insha Allah bismillaahi alkariim waanu ku xidhnaan doonaa, waanu ognahay halkay baananku kasoo bilaabmeen iyo maanta halkay marayaan. Malaa kii lixaad baan u malaynaya. Mar baa jirtay dee xawaaladuun qof ilaa qof uun ay ahayd oo qof suuqa jooga dee lagugu soo xawilayay lacagta. Maantana inta tagtaad baankaa doonto aad lacagtaadi ku taala qaadanaysaa, adeeg wacan lagugu adeegaya. Marka maanta waxaan leeyahay Somaliland run ahaantii halkay gaadhiya tadawurkay qaadatay Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Waanaanu soo dhaweynaynaa, kaliya laab baan ku soo dhaweynaynaa, waana mahadsanyihin.